Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayaa magacaabay guddiga badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka. Guddigan ayaa ka kooban 11 xubnood oo sideed ka mid ah ay ka mid yihiin golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, hanti dhowraha guud ee qaranka iyo sidoo kale xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya. Guddigan ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan soo celinta hantida qaranka iyo meelaha loo baahan yahay in laga bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayaa warqadda uu soo saaray ee guddigan uu ku magacaabay waxa uu isla guddiga uu ku faray in ay joojiyaan iibinta iyo bixinta dhulalka dowladda, islamarkaana ay soo tira koobaan hantida wasaaradaha, hay-adaha hoos yimaada iyo xafiisyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah ee ay leeyihiin. Xubnaha guddiga ayaa waxaa guddoomiye u ah Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abukar Islow, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Cabdi Aadan Hoosow, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cali, hanti dhowraha guud ee qaranka, iyo Axmed Cali Daahir, xeerilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, uu faray dhammaan guddigan in markaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan dardargelinta howsha loo magacaabay.